Celiyo oo maanta xil ina saarnaa gabdhaheennii martida ahaa, gabdhaheennii hoggaanka soo qabtay, innagoo dhan oo u baahnayn inaan is aragno caawa halkaan qaadatay mas-uuliyad maaragtay wadareed qaadatay. Ifraax runtii waa gabar dhallinyaro ah, hoggaanka Midnimo Network, aqoon-yahana, dabeecad wanaagsan, dad isku wad leh. Astaamaha ay leedahay waxay u sahlayaan inay maaragtay hoggaan wanaagsan inoo noqoto. Sidaa ogtihiinna, civil society-ga ama haweenka ururada ay hoggaamiyaan waa dhammaystirka dowladnimada. Midnimo waxay u baahan tahay taageeradeenna dhammaanteen, sababtoo ah waxyaabo aynaan qaban karin gabdhaha innaga haldoorka inoo ahoo mid midka ah waa kuwa inoo shaqeeya xabad xabad aan kartidooda ku aragnay. Awooddii 35 urur oo gabdho hogaamiyayaal ay wadaan oo dhallinyaro ah oo midaysanna waa dareemi kartaan waxa ay inoo qaban karto mustaqbalka. Waa soo dhowaynayaa hadafkooda, waxaana Ilaahay ka baryayaa hadafkooda inuu Ilaahay ku guulaysiiyo. Gabdhaha reer Puntland waxay uga duwan yihiin ragga. Gabdhihii hoggaanka soo maray sidii bay inoo ku taagan yihiin, weli waxay inoo yihiin hogaamiyayaal. La'aantoodna waxaan noqon lahayn dad maaragtay ducafo ah ama liita baan noqon lahayn. Waxaynu wax ku nahay waa gobol walba gabdhaha inoo ka soo kacay oo hoggaanka inoo soo qabtay oo leadershipka oo civil society-ga ka soo baxay oo Puntland geed walba ay fadhiisatay la soo fadhiistay. Waxaan ku faraxsanahay toddobaadkan aynu wasaaradda haweenka isu keenkeentay oo shirweynaha codkeennii uu gaaray meel walba, oon baarlamaan la tagnay oo aan madaxdii madaxweynuhu nagala soo qayb galay oo codkeenna in la gunto oo maanta waxyaabihii aan tabanaynay in hore loo mariyo aan rajaynayno. Waxaan ku faraxsanahay inay gabdhahaasi ay ilaa iyo intaa taagnaayeen. Waa u ognahay abaalkooda. Gabar walba oo reer Puntland ah iyo nin walba oo reer Puntland ah, abaalka aynu gabdhahaas ay leeyihiin waynu ognahay. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta joogtana Allaha garabkooda gala, inta inoo soo kacaysa oo hoggaanka inoo soo kacaysana aynu taageerno, midnimadeennana aan xoojinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.